فقير أتاك لا تقي من عطائك عليه فصير لنا بالنور والمدد. يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يا من الروح والجسد لنا بالنور والمدد.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba dhegaystayaal, meel kasta oo maqalka codkaygu idiga soo gaadhiyo aad ku sugantihiin, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo shirkadda Aflaxinoog oo hadahan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Radio Hargeysa.
Dadweynaha islaamkow, wax istara dhammaantiino, ka warqaba saboolkiina, naaraha wax ka waabsha, waa sadaqaadee dhiibta.
Dhegeystayaal, waxaynu si anba qaadi doonaa qaybihii su-aalaha aynu weydiin jirnay bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwooda guulaystayaasha noqdana ay shirkadda Aflax Inoog abaalmarin ay ugu talagashay ay guddoonsiin jirtay. Su-aalihii maantana dhegeystayaashaan weydiiyey waxay u dhaceen sidani.
Ugu horeyn, walaal, waxaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo shirkadda Aflax Inoog. Saddex su-aalood ayaan ku weydiin doonaa. Saddexdaasi su-aalood laba ka mid a haddii aad garato, shirkadda Aflax Inoog ayaa abaalmarinka guddoonsiin doonto. Haddii kalena aqoon kororsi guud ayay inoo noqon doontaa. Sheeg qofka ugu horeeya ee dhar loo xidhi doono maalinta yowmal qiyaame la taagan yahay. Waynu wada ogsoonno dhammaanteen, waynu wada qaawanahay maalinta yowmal qiyaame la taagan yahay. 25-kii nebi ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray ayuu ka mid yahay.
Magacaygu waa Cadnaan Farxaan Maxamed. Su-aasha haddaan ka jawaabana wuxuu noqonayaa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam.
Su-aashaasi jawaabteeda si saxa ayaad uga jawaabtay. Labada su-aalood ee soo socda haddii mid ka mid a aad garato, shirkadda Aflax Inoog ayaa abaalmarinka guddoonsiin doonta. Su-aashani waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa ninkii bilaabay dhismaha Masjid Al Aqsa iyo ninkii dhammaystiray.
Su-aasha laftarkeeda haddaan isku dayo, waxaa bilaabay masaajidka Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam, waxaana dhammaystiray Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam.
Su-aashii labaad ee barnaamijka waad isku dayday, laakiin si saxa ugamaadsa jawaabin. Su-aasha saddexaad haddii aad garato, shirkadda Aflax Inoog ayaa abaalmarinka guddoonsiin doontaa. Haddii kalena aqoon kororsi guud aynu kala dhexanla ayay noqon doontaa. Su-aashan waxay ku odhanaysaa: Nebiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam imise sanno ayaa u noolaa?
Waxa uu noolaa, haddaan isku dayo, Nebiyullaahi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam 450.
Su-aasha saddexaad ee barnaamijkana waad isku dayday, laakiin si saxa ugamaadsa jawaabin. Aqoon kororsi guud ayay inoo noqon doontaa. Ugu horeyn waa ku soo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Live Radio Hargeysa iyo shirkadda Aflax Inoog. Saddex su-aalood ayaa ku weydiin doonaa. Saddexdaasi su-aalood laba ka mid a haddii aad garato, shirkadda Aflax Inoog ayaa abaalmarinka guddoonsiin doontaa. Haddii kalena aqoon kororsi guud aynu kala dhexanla ayay noqon doontaa. Su-aasha koobaad waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa nebigii salaada tukaday isagoo aan dhulka joogin, dhismo iyo geedna aan dul saarnayn.
Magacaygu Naasir Cismaan. Su-aasha haddaan isku dayo, waxaan filayaa inuu ahaa Nebi Ciise.
Su-aasha koobaad ee barnaamijka waad isku dayday, laakiin si saxa ugama isa jawaabin. Su-aashan waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa nebigii bilaabay dhismaha masjidka Al Aqsa iyo weliba nebigii dhammaystiray.
Su-aasha labaad haddaan isku dayo, waxaan malaynayaa inuu ahaa Nebi Salebaan iyo Nebi Ibraahim.
Su-aasha labaad ee barnaamijkana waad isku dayday, laakiin si saxa ugama adsa jawaabin. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: Nebiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam imise sanno ayaa u jiray?
Nebiyullahi Ismaaciil. Su-aasha saddexaad haddaan isku dayo, waxaan malaynayaa inuu jiray, taa ma garanayo.
Su-aasha saddexaadna waad isku dayday, laakiin aqoon kororsi guud ayay noo noqon doontaa. Muhiimaddu ma ahayn inaan abaalmarin kala qaadano, lakin inaan aqoon kala faa'iidaysano ayay ahayd.
Waa hagaag dhegeystayaal, qaybaha su-aalaha intaasi aynu ku yaro hakino. Haatan dhegeysano fariin ay idigu talagashay shirkadda Aflax Inoog oo ka turjumaysa waxay bulshada u qabato.
Gaadiidka birtiisa, mishiin beddelkiisa, biriigiyo xumaado babkooda shidaalka, isteerinka baawar bayaanka u leexsha, candhooyin isbiirsha, boorbeelinaha goobo baakinka shirkooda, egsees burmadiya, khashaafad la buufsho, beeteriga istaadha, dabka oo isbaktiya, cillada bixintiisa, waybeerrada biyo, biyaha qulqulaya, baabuur gebigood isbeerka gelaya. Sharikad ballaadhan oo bulshooda dalka keentay waa Aflax, Aflax Group. Aflax waxaad ka helaysaan oo ay soo dejiyaan qalabka baabuurta, kaasi oo isugu jira nooca wakaaliga ah ee cusub iyo spare partska furfurka. Dhammaantood waa qalab originaala ee ka iibsada Aflax. Saliidda Inok, saliid la bilkeeday batrool iyo dhiisal, basaasta u diidda, mishiin boganaya, socdaal ah bilooyin bilaaliya, caagad galaanaa buuxa, mishiin bixinaya awoodaha baasan, baldowsar xidhaysa bannaan iyo buur, olyada beddelkeeda. Bulshoy, Inok, Inok ku ogaada. Inok waa saliid ku abtirsata batrooliyamka Imaaraadka Carabta oo originaala. Waxaa soo dejiya Aflax Group. Ka iibsada haddaba goob kasta, iibsada goor kasta. Aflax kala xidhiidh telefoonka gaaban ee 3039 amaba 3039. Aflax, Aflax Group.
Intaasi dhegeystayaal fariintaasi aynu kaga soo gudubno. Waxaynu sii ambaqaadnay qaybihii su-aaluhu halkay inoo taagnaayeen.
Ugu horeyn walaal, waxaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Live Radio Hargeysa iyo shirkadda Aflaxinoog. Saddex su-aalood oo diiniya ayaan ku weydiin doonaa. Saddexdu waa diini. Saddexdaasi su-aalood laba ka mid a haddii aad garato, shirkadda Aflaxinoog ayaa abaalmarin ku guddoonsiin doonta. Haddii kalena aqoon korisi guud ayay inoo noqon doontaa. Su-aashan waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa imise ayay kala ahaayeen ciidamadii watay Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa dhowahay, magacayguna waa Cabdixakiin Axmed. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, waxay noqonaysaa waxay kala wateen 5000 iyo 3000.
Su-aashii koowaad ee barnaamijka waad isku dayday, laakiin si saxa ugamaad sa jawaabin. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa labadii nebi ee bilaabay Masjidul Al Asqa. Nebiga ayaa bilaabay se nebiga ayaa dhammaystiray?
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, Masjidul Aqsa waxaa dhismihiisa bilaabay Nebi Saxaaq calayhi salaam, waxaana dhameeyey Nebiyullaahi Haaruun calayhi salaam.
Su-aashii labaad ee barnaamijkana waad isku dayday. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: Nebiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam imise sanno ayaa u jiray?
Nebiyullaahi 105 sano.
Su-aasha saddexaadna waad isku dayday, laakiin si saxa ugamaad si jawaabin. Aqoon korisi guud ayay inoo noqon doontaa, aynu kala dhaxalno. Ugu horeyn walaal, waxaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Live Radio Hargeysa iyo shirkadda Aflaxinoog. Saddex su-aalood ayaa ku weydiin doonaa. Saddexdaas su-aalood laba ka mid a haddii aad garato, shirkadda Aflaxinoog baa abaalmarinka guddoonsiin doonta. Haddii kalena aqoon korisi guud aynu kala dhaxalno ayay inoo noqon doontaa. Su-aasha koowaad ee barnaamijka waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa nebigii salaada ku tukaday isagoo aan dhulka joogin, dhismo iyo geed aan dul saarnayn.
Allahuma salli wasalam ala baarik caleyk. Wuxuu ahaa Aadan.
Su-aashii koowaad ee barnaamijka waad isku dayday, laakiin si saxa ugamaad si jawaabin. Su-aasha labaadna waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa imise ayay kala ahaayeen ciidamadii watay Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam?
Waxa weeye jinka, dabaysha, biyaha, xayawaanka iyo dadka, dee shantaa.
Su-aashaasi waad isku dayday, qaar ka midana waad saxday, laakiin sidii saxda ahayd ugamaad jawaabin. Su-aasha saddexaad ee barnaamijkuna waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa nebiyadii bilaabay dhismaha Masjidu Al Asqa iyo nebigii dhammaystiray masjidkaasi. Markaa laba nebi baa bilaabay, midna waa dhamaystiray, midna waa bilaabay.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxay ahaayeen labadii bilaabay Ibraahim, waxaana dhammaystiray Saleymaan.
Su-aashaasi waad soo dhaweysay, laakiin mid ka mid a ayaanad saxin. Aqoon korisi guud ayayna noqon doontaa. Qaybaha dambe barnaamijkan oo ka furi doonaa. Ugu horeyn walaal, waxaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Live Radio Hargeysa iyo shirkadda Aflaxinoog. Saddex su-aalood ayaan ku weydiin doonaa. Saddexdaasi su-aalood laba ka mid a haddii aad garato, shirkadda Aflaxinoog baa abaalmarinka guddoonsiin doonta. Haddii kalena aqoon korisi guud bay ku noqon doontaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa nebigii salaada ku tukaday isagoo aan dhulka joogin, dhismaha iyo geedna aan dul saarnayn. Nebigaasi kuma ayaa ahaa?
Waan ku dhowahay, magacaygu waa Caydaruus Cabdiraxmaan. Haddii aan isku dayo, Nebi Suleymaan.
Jawaabta su-aashaasi sidii saxda ahayd ayaad uga jawaabtay. Labada su-aalooda dambe haddii aad garato, shirkadda Aflaxinoog ayaa abaalmarinka guddoonsiin doontaa. Haddii kalena aqoon korsi guud ayayna noqon doontaa. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa nebigii bilaabay dhismaha Masjidka Al Aqsa iyo nebigii dhammaystiray masjidkaasi.
Waayahay, Nebi Ibraahim baa bilaabay, Nebi Suleymaanna uu dhammaystir.
Su-aasha labaad ee barnaamijkana waad isku dayday, laakiin si saxa ugamaadsa jawaabin. Su-aasha saddexaad ee barnaamijku waxay ku odhanaysaa: haddii aad garato guulaysta ayaad noqon doontaa, haddii kalena aqoon korisi guud ayayna noqon doontaa. Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam imise sano ayaa u noolaa?
135.
Su-aashii saddexaad ee barnaamijka waad soo dhoweysay, laakiin si sax ogamaadsa jawaabin. Aqoon korisi guud ayayna noqon doontaa.
Xumaan malahoo Ilaahay baa xallilayo, xaqii iyo baadilkii buu kala xadeeyo. Ilaa xurmadiisa naar haynaga xoreeye.
Wahagaag dhegeystayaal, waxaynu soo gaadhnay guntii gabagabadii iyo gunaanadka barnaamijka Live Radio Hargeysa iyo shirkadda Aflaxinoog. Maalinimadii shalaytoo lahayd hadahan oo kale su-aalayeen isweydiinay, taasoo ku tacalluqday: waxaad sheegtaan meydka aan la maydhin. Su-aasha jawaabtaasi oo sax ku ahayd qofka ku dhinta jihaadka amaba shahiidka. Su-aashaasi qofkii ugu horeeyey ee soo diray wuxuu noqday Maxamed Cabdilaahi Xasan. Haddaba barnaamijka su-aashiisa u dambaysa waynu bedeli doonaa. Waxaynu u bedeli doonaa dadyowga ugu badan ee saxa jawaabta ayaynu dhammaantood abaalmarin doonaa. Haddii ay noqoto in inta u badani ay saxday, dadka inta u badan waynu abaalmarin doonaa. Haddiise dadka inta u badani ay khaladay, maalintaasi abaalmarin la heli maayo. Barnaamijku noocaasuu u dhacayaa. 100 qof hadday jawaabta su-aasha xitaa ay wada saxaana, shirkadda Aflax Inoog dhammaan way abaalmarin doontaa. Waan idiin rajeynaya in inta ugu badani ay saxi doonto su-aalaha. Su-aasha maantu haddaba waxaydu odhanaysaa: xildhimo ayaa la aas-aasay shirkadda Aflax Inoog? Haddaad saxdaan, inta u badanna ay saxdo, dhammaantiin waad wada guulaysanaysaan. Dhammaantiin guul ayaan idiin rajaynayaa.
Tan iyo kulan dambe, waa Saacad Axmed Caydido idinkaga tegaya nabadgelyo.
فقير أتاك لا أتقي من عطائك علي فصير لنا بالنور والمدد. يا رسول الله يا حبيب الله، يا الروح والجسد لنا بالنور والمدد.